Maraykanku waxay walaac ka qabaan saamaynta amniga Shiinuhu uu ku leeyahay qaaradda Afrika oo ah mid sii kordhaysay sannadihii ugu dambeeyey. Taliska ugu sarreeya ciidamada Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo AFRICOM, iyagoo sheegay in Shiinuhu uu isku dayayo inuu minguuriyo wax kasta oo ay qabanayaan, balse Maraykanku uu Afrika u joogo oo keliya inuu caawiyo, sida uu sheegaya sarkaalka ugu sarreeya taliska AFRICOM, Genaraal Michael Langley, uu ka hadlayey shir taliskiisa iyo in ka badan 30 waddan oo Afrikaana taliyaashooda milatarigu ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Sababta shirkani loo abaabulay waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu kalsooni geliyo waddamada Afrikaanka, una muujiyay inuu garab taagan yahay oo uu ka caawinayo dhanka tababarada iyo qalabaynta ciidamadooda, iyadoo laga hortegaya in Shiinuhu uu isku ballaadhiyo qaaradda Afrika amni ahaan uu marka horeba gacantiisa ku jirtay, maadaama uu yahay maalgashadaha ugu weyn. Hase ahaatee, waddamada Afrikaanka ee ka qayb galay shirkani oo intooda badan gacansaar dhaqaale lala Shiinaha kuna tiirsan ayaan la ogeyn sida ay u fulin doonaan istiraatiijiyadaha Maraykanku uu u soo bandhigay ee dhanka amniga. Hal qodob ayaa waddamadani ay ku raacsan yihiin Maraykanka oo ah in lala dagaalamo kooxaha xagjirka ah ka jira qaybo badan oo ka tirsan Afrika. Laakiin waddamadani shaki kama qabaan Shiinuhu saamaynta uu ku yeelan kara ammaankooda, maadaama uu ku sameeyey maalgelin laxaadle oo taabanaysa dhan walba, sida dekadaha, garoommada diyaaradaha, jidadka ay ku ordaan tareennadu iyo macdanta ay ku hodanka tahay qaaradda Afrika. Waxaa kaloo Shiinuhu dayn xaddaafa uu ku leeyahay inta badan dalalka qaaradda Afrika. Shirka dhex maray Maraykanka iyo taliyayaasha ciidamada qalabka sidee qaaradda Afrika waxaa lagu soo hadal qaaday halista amni ee ka jirta Soomaaliya, iyadoo laga digay halista ka iman karta kooxaha xag jirka ee halkaasi ku sugan. Maraykanka iyo qaaradda Afrika xidhiidhkoodu ma wanaagsanayn ilaa markii uu soo laabtay Donald Trump bishii January ee sanadkani, isagoo markiiba jaray gargaarkii bini'aadanimo ee Maraykanku uu siin jiray dalalka qaaradda Afrika.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bila ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.